Habeenimo wanaagsan daawadayaal, meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Sabti, waana 20-ka bisha lixaad, sanadku waa 2026. Weli waxaynu ku jirnaa farxadaha iyo damaashaadka aynu caalamka kaga mid noqonnay. Waxaynu qaadnay tallaabadii horumarka, waxaa inoo suurto gashay tallaabadii aqoonsiga, waxaynu imika ku tallaabsanaynaa tallaabadii horumarka. Sidii uu wasiirkeennii hore warfaafinta Axmed Sheekh Cali ayaa la sheegay, waxaynu gallay 30-kii sano ee aynu caalamka kaga mid noqon lahayn. 30-kaas sano wuxuu u baahan yahay isku duubni, wadajir, guulaha qaranku aynu wada ilaashanno, shacabkeenno aynu wacyigelin fara badan u samayno, kuwa ducaducaynayo aynu ka ilaalinno, tartanka iyo kala duwanaanshaha asxaabta qaranka oo aynu u dhiganno maalmaha doorashooyinka dalka ka jiraan, inta kalena aynu meel wada guurno. Haddaynu taa ka midha dhalinno, guul baynu gaadhaynaa. 30-kii sane guusheennu dhex dabaalanaynaa, waa xaqiiqataas. Waxaana aan idiin hubaa inaynu ka midha dhalinnay samirkeennii faraha badnaa iyo wakhtigii badnaa ee aynu u hurnay inaynu cadow kasta oo lugta ina haya u adkaysanno. Maadaama aynu caqabado badan ka soo gudubnay, maadaama aynu gudagallay 30-kii sannadood ee aynu adduunka ka mid noqonnay, adduunku wuxuuna eegayaa aqoonteenna. Waynu dhaafnay stagekii aynu xataa xilalka ku bixin jirnay reer hebel qanci, laakiin maanta waxaynu taagannahay stagekii caalam baynu la dhiilgarayn doonnaa, madaxda caalamkaynu iswaajihi doonnaa, wax badan baynu adduunka ka sheekaysan doonnaa. Waxaynu u baahannahay oo mudane madaxweyne, fariinta aan shacabka kaaga sida ay tahay inaad dhisto xukuumaddii adduunka la jaanqaadi lahayd. Haddaad rabto isku wada reer ka dhig, haddaad rabto isku wada jilib ka dhig, waxaa noo muhiima in aad dhisto xukuumaddii adduunkan maanta aanu la jaan qaadayno inaga saari lahayd. Madaxweyne, faallada laga bixinayay safarkaagii, shacabka reer Somaliland dhammaantood waxay kugu ammaanayeen laba shakhsi oo ka dhex muuqday. Mid waa walaalka ama waa in adeerka Jaamac Gaabuush, waa aqoon-yahan sida adduunka loola dhiilgareeya yaqaana. Midna waa Raago Oomar. Labadaas shakhsi shacabka reer Somaliland waxay u arkeen inay yihiin laba nin oo miisaska caalamkee la fadhiyo waxa lagaga hadlaya inaga saari kara. Waxaan ku leenahay intii kale oo dhan waa la qabadsanaa. Mudane madaxweyne, wakhtigan waxaad u baahan tahay garbo adag oo aad ku duusho. Shacabka reer Somalilandna wuxuu u baahan yahay guulaha uu gaadhay kuwii dhammaystiri lahaa. Jaamac waa walaalkaa, haddaad xilka ugu sarreeya Somaliland u magacowdo, shacabka reer Somaliland waa ku kalsoon yahay, sababtoo aqoontiisa ayaannu ku kalsoonnahay. Hadduu Somaliland siday tahay ugu shaqeeyo, miisaska caalamka sida loola dhilgareeyana waa nin garanaya. Intii kale aad ku soo dari karto, midaana madaxweyne ku soo darto. Waxaa dheeraa intaa ninka la yidhaahdo Fadal oo isna kula socday, aad baa loo ammaanayay. Madaxweyne, brofesoorradii baa xilligan loo baahan yahay, PhD-gii baa xilligan loo baahan yahay, xilligii beelaha la qancinaya waynu dhaafnay. Madaxweyne, farriinteedu waxa weeye, sidaan xukuumaddaada u garab taagnaa waad arkaysa. Saacad walba madaxweynaha farriin naga gaadhsiin baa la yidhahaa. Farriintayda aan kuu soo gudbinaya waxa weeye, Ubaxle Media 24 kuu soo gudbinaya, 30-kii sanaa caalamka aynu la jaan qaadaynay baynu gallay. Xukuumaddii inaga saari lahayd noo magcaw madaxweyne, gacantaada ku magcaw, oday ha kala tashan, dilaal siyaasi, maxaa la yidhahda, dilaal siyaasiga ha kala tashan, oday dhaqameed ha kala tashan, mid reerkaaga ah oo kuwii waan ku dhisay ha kala tashan. Qalinkaaga intaad soo qaadato madaxweyne, xukuumaddii rasmiga ahayd ee adduunka aanu maanta ka midka noqonnay noola jaan qaadi lahayd noo magacow. Waa fariinta Ubaxle Media 24 kaaga sido shacabka Somaliland. Walaalayaal, Somaliland waynu guulaysanay. Waxaan idin leeyahay aniga mar walba ila socda, waxaan qaran ahayn iyo wadajir Somaliland ahayn idinkama sheekayn doono. Waa Sabti, Waana 20-ka Juun, sanadkuna 2026. Mar kale intaynu is arkayno, waxaan kaga tegayaa nabadgelyaha.